بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay suurat lmunaafiquun, suuradda la yidhaahdo. Waxaan maraynay aayadda sideedaad baan maray. Waa 11 aayadood ayada dhan. Marka aayaddii sideedaad ayaan caawa cashirku ka kacaya. Waxaa noo soo socotay oo aan ka hadlaynay suuradda sidii lagu soo bilaabayba. Suuratulmunaafiquun ayaa la yidhi, waa suurad ka hadlaysa munaafiqiinta ka hadlaysa. Marka aayaddii ugu dambeysay oo munaafiqiintu xaalkooda siduu ahaa ka hadlaysa, aayaddan ugu dambeysa wey. Yaquuluuna, waxay ku qowlahayaan munaafiqiintu, lain rajacnaa, haddii aan noqonno, ila almadiinati, magaalada Madiina la yidhaahdo haddaan u noqonno, layukhrijanna, wuu bixinhayaa oo bixinayaa, al acazu, midka casiiska ahoo sharafta lihi, minhaa, madiinadii buu ka bixinhayaa, aladalla, midka dullaysan ayuu ka bixinhayaa. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, alcizatu, cizada Allah iska leh, walirasuulihi, rasuulkiisa ayaa iska leh, walilmu'miniina, mu'miniintaa iska leh. Saddexdaas qolo ayaa loo sugay: nebiga, Allah iyo rasuulka iyo mu'miniinta. Saddexdaas qaybood ayaa loo sugay cizada inay leeyihiin. Ilaahay baana ugu horeeya. Walaakina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintaah, laa yaclamuuna, ma oga in cizada Ilaahay uu leeyahay, inuu rasuulkiisu leeyahay, in muuminiintu leeyihiin, intaba war uma hayaan. Xadiid waxaa jiray laga wariyey Jaabir ibnu Cabdillaah, wuxuu leeyahay: ina alansaara kaanuu akthara min almuhaajiriin, kaanuu akthara min almuhaajiriin. Nimanka la yidhaahda ansaar waxay ahaayeen, ansaar waxaa la dhihi jiray kuwii Madiine loogu yimid oo muhaajiriinta soo dhoweysa, ansaar la yidhahdaa. Muhaajiriinna dadkii ka soo haajira Maka oo nebigu ku jiray oo xagga ugu yimid baa muhaajiriin la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi xilligii hore waxaa aada u badnaa, buu yidhi, maaragtay nimanka muhaajiriinta, ansaar ayaa badnayd, buu yidhi. Uma markaas ka bacdi ina almuhaajiriina kaharuu, kuwii muhaajiriintahaa ayaa haddana batay, buu yidhi. Nimankii soo qaxay ayaa aada u batay haddana. Marka wuxuu leeyahay fakharajuu, waxay u baxeen, fii qaswatin, duulaan bay u baxeen, duulaan bay tageen. Fakasaca rajulu min almuhaajiriina rajulan min alansaari, nin oo muhaajiriinta ka mid a ayaa ansaarta nin ka mida dharbaaxa ku dhuftay. Waa anigii kusoo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa ninkaas Jaahanjaah, ninka lagu dhuftana Sanaan ayaa la dhihi jiray. Jaahjaah buu ahaa, saasaan filaya. Marka wa kaana baynahumaa qitaalu, markuu dharbaxada ku dhuftay dagaal baa marka qarxay iyaga dhexdoodii, ilaa an sarakha, intuu ka qayliyo kii ansaariga ahaa, yaa macshara alansaar intuu ka yidhaahdo, jamaacadii ansaarta ahayd oo iisoo gurmada. Wa sarakha almuhaajiruun, kuwii midkii muhaajirka ahana, wa sarakha almuhaajiru, kii muhaajirka aha asna waa qayliyey, yaa macshara almuhaajiriin ayuu yidhi. Fabalaqa dalika sala allahu calayh wasalam, arrintaas nebigay gaartay. Marka nebigii arrinta soo gaartay, markaasuu wuxuu yidhi: maxay tahay arrintaas? Maa baalukum walidacwati aljaahiliya, war maxay tahay xaalkiinu iyo jaahiliyada aad u yeeraysaan? Fadakaruu, way u sheegeen. Markaas nin baa nin dharbaxay, ansaar buu ka mid ahaayo, yaa lal ansaari buu yidhi. Muhaajiriintiiba ayaguna yaa lilmuhaajiriin buu yidhi kii muhaajirka ahaa. Marka sidaasaa dagaal ku qarxay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: dacuuha fa inahaa muntina, ka taguu yidhi middaas. In muslimiintu ay xisbi xisbi iyo qabiil qabiil iyo u diriraan ma fiicna, ee ka taga, waa fa inahaa muntina. Labadii qolo oo ansaar iyo muhaajiriin ahayd baa la diiday. Ma ka warran marka ree hebel qofka ku dirira, marka xagee maraya arrintiisu?
Waa fogtaa arrintiisu kaas. Ansaar iyo muhaajiriin oo laba magac oo ahaa, ninna diinta daraaddeed uu soo hijrooday, nima waa kuwa u gargaaray. Labadaas magac in lagu diriraa waxaa la yidhi dacuuhaa fa innahaa muntina, war ka taga, waa qurni. Ree hebel haddii loo dirira marka ka war xaggee maraysaa arrintaas? Marka waxaa jiray ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay la dhihi jiray ayaa maqlay arrintaasuu ogaaday. Markaasuu hadalkan aayaddan buu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: layukhrijanna alacazu minha aladal, midka dullaysani waa laga saari doonaa, casiiskaana saari doona, saasuu yidhi. Marka Cumar ayaa maqlay baa la yidhi arrintii. Markaasuu wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo iga tag aan surka ka jaray munaafiqaas. Marka rasuulku wuxuu yidhi: dadku ku sheekaysan mahayaan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaqtulu asxaabahu, rasuulka asxaabtiisa dilaya marna ma lagu sheekaysanayo ee ka laxu yidhi. Marka sidaasuu uu uga tegey. Wiilkiisii ayaa arrinta wax ka og oo nin fiican ahaa. Markii oo Maka Madiine lagu soo noqday, meeshii laga soo gelahayay magaaladii u istaagay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waaladii laa ilaaha ilaa huwa, allihii asaga maahana alla kale uusan jirin baan ku dhaaranhayahay, laa tadkhulu lmadiina, magaalada Madiina la yidhaha ma gelaysid, xataa taquula, intaa ka tidhaahdo, ina rasuula Allahi huwa alacazu, rasuulka Ilaahay waa mid casiisa, intaa ka tidhaahdo, wa ana aladallu, anna ka dullaysanana. Ilaa asaas ka tidhaahdo, wallahi inaadan magaalada gelin ilaa adaa warkaan ii sheegeen. Hadda arrintuu meel xunay maraysaa, seeftuu galka uga maqan tahay. Markaasuu uu yidhi: nacam, rasuulkaa casiiz uu yidhi, aniguna midka dullaysanaa. Hadda dhabna hadday dhab ka tahay way fiicnaan lahayd. Waa wuxuu qalbiga qalbigu uusa ogolayn, laakiin lafdigu wuxuu rabaa inuu ku moodo markaas. Marka aayaddan barnaamijkaas arrintaasay ka hadlaysaa. Wuxuu leeyahay yaquuluuna, munaafiqiintii waxay leeyihiin, ninkii madaxda u ahaa maadaama uu yidhi, inta kalena waa ku waafaqsan yihiin. Markaasaa waxaa laga cabiray inay jamac yihiin. Yaquuluuna, waxay ku qowlayaan, lain rajacnaa ila almadiinati, magaalada Madiina la yidhahda haddaan u noqonno, layukhrijanna alacazu, midka casiiskaahi wuu saarayaa oo saaraya. Nuuntaas nuun tawkiid baa la yidhahdaa, saddex goor ayaa lagu soo celiyay lamid tahay. Wuu saaraya oo saaraya oo saaraya. Minhaa, magaalada Madiina, aladalla, midka dulaysan buu ka saari doonaa. Marka ayagu casiiska waxay u haysteen qofka xoolaha leh, qofka awlaadda badan leh, qofka maaragtay qabiilka dhaandheeraha ka dhashay, waxaasay casiis u haystaan. Laakiin arrintu casiisnimadu saas ma ahan, sharaftu saas ma ahan. Ilaahay baa caddaynaya siday sharaftu tahay. Horta marka ugu horraysa, walilaahi alcizatu, ilahay baa ciza iskale, sharaf Ilaahay baa leh, walirasuulihi, rasuulkiisaa iska leh, walilmu'miniina, dadka Ilaahay rumeeyey ayaa iska leh. Inay sidaas ay jirtana, walaakina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, laa yaclamuun, ma oga. Munaafiqiintu war uma hayaan in qofka casiiska ahi horta marka ugu horraysa Allah inuu casiiz yahay, rasuulku inuu yahay, muuminiintu inay yihiin, ma oga munaafiqiintu, war uma hayaan. Markii laga soo hadlay aayadihii munaafiqiinta ka hadlayay ayaa haddana waxaa lagu xijinayaa aayado muuminiinta u digaya baa laga hadlaya. Awal intaas munaafiqiinta looga soo hadlay, hadda aayado muuminiinta u digaya ayaa laga hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, aamanuu waa kuwa Ilaahay rumeeyeyow. Muuminiin baa lala hadlaya, munaafiqiin warkooda waa dhammaan. Laa tulhikum, yuusan idin shuqlin, amwaalukum, xoolihiinna, walaa awlaadukum, Ilaahay awlaaddiinnana yaysan idin shuqlin, can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa yaysan idinka shuqlin. Dikrigaas waxay ku sheegaan Qur-aanka, waxaa lagu sheegaa salaada, yaysan idinka shuqlin. Waman yafcal dalika, qofkii sidaas fala, fa ulaa'ika, kuwaas, hum alkhaasiruun, kuwa khasaare wey.
Xadara almu'miniin, Allah wuxuu u digay oo mu'miniintiiba wuxuu uga digay akhlaaq almunaafiqiin, kuwa munaafiqiinta akhlaaqdooda ayuu uga digay. Ay laa tashqaluu biamwaalikum, xoolihiinna ha ku shuqlooninina laleeyahay, kamaa facala almunaafiquun, sida munaafiqiintu ay faleen. Id qaaluu, markay yidhaahdeen, lishuxi amwaalihim, maalkooda bakhiilnimadiisa, maalka ay ku bakhiilhayaan waxay ku yidhaahdeen laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illah. Marka warkaas ay sameeyeen oy leeyihiin mu'miniinta yaa Nabi Maxamed la joogta yaa waxba la siin, waa xoola ku bakhiilid weeye, maaragta xoolahay ku bakhiilhayaan. Marka sida munaafiqiintu ay yeelaan oo kale ha yeelinina, oo xoolihiinna iyo owlaaddiinnu yaysan idinka shuqlin Ilaahay dikrigiisa, yaysan idinka shuqlin. Xoolahooda inay dadka shuqliyaan waa og tahayo, marmar baa waxaa laga yaabaa inaad aragtay qof xataa iskaba furoon oo casarkii uu ka tegay siduu xoolo u aruurinayay. Dukaankiiba waxaa laga yaabaa in shaqo adag meesha lacag soo xaroonayso. Xoolihii baa laga yaabaa inaad maaragtay meel cidlaa inta ku aragtid waddo casarka uu kaa tago, ma garata. Ilmihii lexjecladoodii iyo wanaaggoodaa laga yaabaa inaad cibaadadii Alla uga tagto. Waa arrinta la isaga digayo. Haddii qofku Ilaahay cibaadadiisa uu uga tago, ilmihiisa iyo xoolihiisa uu uga tago, qofkaas waa qof khasaaray. Khasaare haddaa aragtid waa qofkaas. Annaga khasaare maxaan u naqanaa? Qofkii inta ganacsi sameeya 1 milyan meel geliya oo halkii milyan 100 ay u soo hartaan, khasaare u naqanaa. Laakiin khasaaradu waxaa weeye qofkii ilmihiisa iyo maalkiisu Ilaahay dikrigiisa ay ka shuquliyeen, salaadiisa ay ka shuquliyeen, xuska Alle ay ka shuquliyeen. Ilaa waxaa lagaa rabaa mar kasta oo aad ku jirto camal adduunye aad ku jirto, lisaankaagu inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Subxaana Allah, astaqfirullah, laa ilaaha ila Allah, intaa karto inaad wadashaa lagaa rabaa. Marka middaas iska badaaba tasbiixdaas iyo adkaartaasi, waxaaba laga yaabaa salaaddii inuu ku dhaafiyaba, in xoolihii daraaddeed salaaddii kugu dhaafaan, ilmihii daraaddood maaragta inay kugu dhaafaan, saasaa laga yaabaa. Ilmuhu waxay kugu dhaafi karaan ayaga u shaqayntoodii baa cibaadaadkii o dhan baa uga tagtay u xamaanidoodii. Markaasaa waxaa la leeyahay ilmahan wixii adiga waajib lagaaga saaray waa la imaanaysaa, laakiin laguma ogolo inaad Ilaahay cibaadadiisa uga tagto. Ilmuhu waajib bay leeyihiin inaad nafaqayso, nafaqadooda u raadiso, laakiin waajibka Ilahay uga tegi maysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, laa tulhikum amwaalukum, maalkiinu yuusan idin shuqlin, walaa awlaadukum, awlaadiinuna yaysan idin shuqlin. Shuqlinta ma taqaanaa macnaheeda? Shuqlintu waa af Carabiya, af Soomaaliya ku sheegi kara ya busy waa af Ingiriis ayadan sooma ya mashquul waa Carabi. Macnaha una busy ku noqonina weeye ilmi maalkiina iyo awlaadiina. Marka busydaas haddaan hadda ka dhigno, rag baa usii qaadanaya, Soomaali ka dhigaya hadhow. Laakiin waxaan rabaa hadal oo munaasab ah Soomaali oo inaa hesho lama hayo, anigu ma hayo. Laa yaysan idin shuqulin. Kadeedku waa dhib, halmaan bay u dhowda, yaysan idin halmaansiin. Laa tulikum amwaalukum, maalkiinu yuusan idin shuqlin, walaa awlaadukum can dikri illaah. Waman yafcal dalika, qofkii sidaas fala, fa ulaa'ika kuwaas hum ulkhaasiruuna, kuwo khasaare weeye. Maxaa laga rabaa marka? Xoolihii sida laga rabo ayaa laguu sheegayaa. Wa anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay qaarkood bixiya. Ayaga dhan wada bixiya maaha, waa qayb ka mida bixiya. Ilaahay qaadir weeye addoon kastaba inuu wax ku filan siiyo, wuu awoodaa asagu, laakiin ummaddii mustawa laga dhigo, mid isku filan, mid maaragtay kabid u baahan, midaa waxbaba haynba, iyo qaybo kalaa imaan karaba. Markaasaa waxaa la rabaa ninka wax loo dhiibay oo asagoo isku filan Inuu midkaan kaalmeeyo maaragtay aan waxba haysan, inuu dhaqaaleeyaa laga rabaa. Meeshaasu isaguna ajar ka helo, kanina uu kaalmaysto, saasaa laga rabaa. Marka wa anfiquu bixiya mima rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay wax ka mida, min qabli an yaatiya intuusan imaan axadukum axadkiin almowtu, geeridi intaysa u imaan. Haddaa mar dhimato waxba ma bixin kartid. Intaan geeridu kuu imaan oo xayi aad tahay wax bixi. Weliba waxbixinta markaad xoogga leedahay oo xoolaha aad maaragtay wax ku qabsan kadho, iyo markaad istiraahda oday xun oo dhacayaa tahay, markaan waa socotahay wax bixi, waxaa sii fadli badan markaad dhallinyarada tahay. Ilaa ninkan adduunyada u cusub waxbixinta dhan waa dhibaysaa. Wuxuu rabaa inuu guryo dhistuu rabaa, reere inuu samaystuu rabaa ninkan dhallinyarada ah. Laakiin ninkan soo daalay hadda asaga waxaas inuusan hawo badan u hayn baa laga yaaba, hadduusan inkaar qabo ahayn, ma garan. Marka ninkan dhallinyarada ah baa sii fiican inuu wax bixiyo. Ruuxu markuu sakaraadka gaaro, waxbixinta uu bixiye waxaa ka fadli badan isagoo xayi ah oo caafimaad ah. Maxaa yeelay markuu sakaraad noqdo wuxuu isleeyahay wax kaa harahayaan ma ogide, waxaaga sii hormarso. Markaasuu aayadda si dhaba u rumaynaya. Qaarkood waa kuwa wax og wey, kaan wax ogeyn maba kala jecleen, waaba la halmaansiinaya. Fayaquulu wuxuu leeyahay: rabbi, rabbiyow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, hadda aad dib ii dhigi lahayd, ilaa ajalin, waqti haddaad ii dhigi lahayd, qariibin dhow, waqti had yar haddaad siin lahayd ilaah, oo fa sadaqa aan wax sadaqaysto, oo waa kun aan ka mid ahaado min asaalixiina, kuwan wanaagsan aan ka mid noqdo. Macnuhu waxaa weeye, war waxaan idin siinay adinku ma lihidiin, annagaa idin siinay, bixiya, wax ka bixiya intaan geeri idiin imaan. Geeridi markay idiin timaaddo oo aada dhimataan, calaacal baa imaanaya markaas ka bacdi, markii aad ogaato in haddii laysku yimid oo qof walba markaasi wuxuu leeyahay: ilaahu maxaa ii dibdhigi weyn, ilaahu maa ii dibdhigtid oo muddo yar laysiiyo oo aan Ilaahay markaas rumeeyo oo aan ka mid noqdo kuwa saalixiinta, saasuu leeyahay. Markaas maxaa la leeyahay? Walan yu'akhir allaahu nafsan, Ilaahay naf ma dibdhigahayo. Nafta waqtaa loo sameeyey, markay waqtigeedii gaarto waa u dhammaatay. Idaa jaaa hadduu yimaado ajaluhaa, ajasheedu hadday timaado dib loo dhigi maayo. Wallaahu allana khabiirun mid og wey bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Waxaad leedihiin haddii dibna loo dhigo waa soo samaynaynaa, Ilaahay wuu ogyahay inaad camal falaysaan iyo in kale wuu ka warhaya, ama wax kastoo aad samaysaanba Ilaahay waa ogyahay, khabiir waay, waa shayga gunkiisuu ogyahay. Ma garata? Waxaad camal falaysaan buu Ilaahay gun ogyahay, salkooda ogyahay. Aayaddaani marka waxay la mid tahay aayado badan oo Qur-aanka ku jiray la mid tahay. Waxay la mid tahay Ilaahay waa kii nooga digoo yidhi: waandir innaasa yowma yatiihim alcadaab, war dadka uga dig maalin uu cadaab imaan doono, u imaan doono. Fayaquulu aladiina dalamuu, kuwii dulmi sameeyey ay yidhaahdeen markaas: rabbanaa akhirnaa ilaa ajalin qariib, ilaahow wakhti yar noo dibdhig dhow, nujib dacwataka, yeeritaankaaga waa aqbalaynaa, wanatabicu rusul, rusushana waan raacaynaa. Markaasaa maxaa loogu jawaabayaa? Awalam takuunuu aqsamtum, oo ma waadnan ahayn kuwo ku dhaaran jiray min qabl hor, maa lakum min zawaal, adduunkan ka tegid inaysan jirinin, sawdinkii awal ku dhaaran jiray, meeshaan laga tegi maayo. Haddii hadda la tago maaragta mid kaloo soo noolaanayaa ruuxdaada soo gelaysa. Jaynaha qabaaniyo sidaas, qofkii dhintaba naftu markay ka baxda mid kaluu soo gelayaa, dhig halkaas kusoo dusaaya. Marka adduunyadanaaba lagu warwareegahayaaba, hadda qoloba qolay ku warwareegaysaa, marka dhibba ma leh, saasay leeyihin. Waxay kaloo la mid tahay wahum yastarikuuna fiiha, naarta ayay ka dhawaaqahayaan maaragta markii naarta la geliyo maxay leeyihin? Rabbanaa akhrijna, ilaahow naga saar naarta, naga saar, nacmal saalixan, camal wanaagsan baan samaynaynaa, oo hayr aladii kunaa nacmal, Kii hore, camalkii hore aan samayn jirnay camal aan ahayn ayaan camal falaynaa maaragta, ee Ilaahu marna celi. Maxaa loogu jawaabaya markaas? Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar. Wan ma waanan cimri idin siin muddo qofka waansamhayaa uu ku waansamo, ma waanan idin siin. Qangaar baa laga dhigay, 15 baa la gaarsiiyey, 16, 20, 30, 50, 100 qaara gaaraya. Marka mid kastaba cimrigiisaa lagula xisaabtamaya. Ma waanan 18 jir kaa dhigin, 20 jir ma waanan kaa dhigin, 30 jir, 50 jir ma waanan kaa dhigin, saasaa la leeyahay. Wajaakum nadiir, mid idiin digaa mausan idiin imaan. Nadiirka waxaa ka mid ah lagu leeyahay rasuulkaa ka mid ah, oo ma waan rasuul lagu soo dirin? Haa, waa laga soo diray. Kitaab mausan kuu imaan. Nadiirka ciradaa ka mid ah, oo ma waana ciro kaa soo saaran. Intaas ma waada caqliyeysan ya. Hadda tirahdaan annaga weli baashi nagama soo bixin, kitaabkii ma idin yimid baa ku ag taalla, rasuulkii ma kuu yimid? Haa. Markaas maxaa loogu jawaabaya? Faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Dhadhamiya naarta, daalimiinta wax u gargaaraa uma sugnaanin. Nasiir waa midka gargaara, uma sugnaanin. Marka macnaha meeshaas aayadahaas waxay ku tusinayaan qofku inuu calaacalayo adduunyada markuu ka tago oo uu leeyahay ilaahu mar kaliya ma ay celiso si aan usoo shaqaysto, mar kaliya maadda ay celin lahayd. Laakiin fursaddii haddaa la haystaa, qofka fursadda haysta oo aayadahaas dhegaysta oo fursadda haysta, maxaa laga rabaa? Waktiga inuu ka faa'iidaysto. Waktigu waa sayf baa layidhi, haddii aadan goyn isagaa ku goynaya. Asaga waktiga cibaadaadkaaga ku dhex wad, ku samee. Wa anfiquu, bixiya baa layidhi, mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay, waxaan idin siinay waaye, xoolahaan idin siinay, idinku iskama lihidin, Ilaahay baa idin siiyey. Laakiin gaaladu waxay dareensan yihiin raganimadooda inay ku heleen, raganimada ay leeyihiin iyo ilbaxnimada iyo aqoonta ay ganacsiga u leeyihiin inay ku heleen, saasay aaminsan yihiin. Gaalada maxaa ka sheegaysa? Dad muslimaaba aaminsan. Ninkii yidhi oo kale, xooluhu aniga hadday daba jir galaanna waa ka soo saari karaa, saan u raadin aqaan. Min qabli an yaatiya axadukum, axadkiin intuusan u imaan ka hor, almowtu, geeridu. Geeridu hadday timaado, camalfal waa dhammaaday, buuggaagii waa la laabay, buuggii wax kuugu qori jireen. Hadda buuggaa qof walba laba buugaa meeshaan u taalla, ama hal buug middaa rabta ka dhigay, khayrkiisana waa la qorhayaa, shartiisana waa la qoraya. Adiga buuggaan haddaad doonto shar ka buuxso, haddaad doontona khayr ka buuxso. Hadhow waa haddii aad qof fiican tahana midigtaa lagaa siinaya, haddii aad qof xun tahana xaggee lagaa siinaya? Ya min waraa dahri. Markaas calaacalkii baa markaas bilaabaysa, haddii aan lay dib dhigi lahaa, gadaal haddii la ii celin lahaa. Maalintaasna waxba ma tarayso arrintaas. Wa anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxaan idin siinay qaarkiis bixiya, min qabli an yaatiya, intuusan imaan, axadakum, axadkiin uusan u imaan, almowtu, geeridu uusan u imaan, oo fa yaquula, markaas uu yidhaahdo, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, haddaa dib dhigi lahayd, ilaa ajalin qariib, wakti haddaa isiin lahayd, oo waktiga maxaa ku samayn lahayd? Fa asadaqa, waan rumayn lahaa, wa akun, waxaana ka mid noqon lahaa, min asaalixiin. Oo fursadii hore lagu siiyey maxaa u dayacday wey taas. Markaasaa waxaa loogu jawaabaya, walan yu'akhir allaahu nafsan, Ilaahay naf ma dibdhigaayo, idaa jaa'a, hadduu yimaado, ajaluhaa, madasheedu hadday timaado. Madal ma taqaana? Meeshii lagu madlay. Meeshaa qof baa waxaa tihi aan isku nimaadno meel hebel, aan isugu nimaadno, waa meesha laisku madlay, moogta madal baa la yidhahdaa. Qof walba marka wuxuu leeyahay madal buu leeyahay, wakti uu ku dhimanayuu leeyahay.
Laakiin madasha aan anagu leen waqtigaan leenahay war uma hayno. Adiga waxaa laga yaabaa inaad is leedahay 2000 iyo markii la gaaro 30-ka waxaa samee, waktigaaguna uu yahay 30 bal u kaadaya 2000 iyo mataqaanaa 20-kaba aada gaaray. Ka warran marka, so inkaar kuguma dhicin marka, war iskuma haysid adigu. Marka maxaa lagaa rabaa? Camal fal, shaqadaada adduunyada wado, laakiin waxaad noqotaa ood iska dhigtaa ruux geed harsaday oo geedka markuu harsaday hooskiisa, markuu hooska harsado hooskaas wuu ka tegayaa, ma soo noqonaya, dhinaci kaleu aadaya. Ma garan adduunyada marka saasoo kale wey, wax joogahaya maaha, maalinba maalinba meel baa loosii tallaabsanaya, maalinba meel. Dhallinyaradu waxay fahmayaan ayagoo ilmo yar yara ayagoo ay joogi jireen, haddana waa nimankaa xoogga leh oo maaragtay wax qabsan kara. Hadday sii joogaan ayaga oo dhabarku gutaa laga yaaba inay sii gaaraan looba kaadiyaba. Marka iyada baashaan waa iska soconaysaa, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad ogaato meel lasii joogayo inaysan ahayn, waa meel laga guurhayo. Galabta meel baa la degaya, barus waxna meel baa la degaya. Marka ugu dambaysa xaggee tegaysaa? Meeshii Ilaahay kugu talagalay. Wallaahu alla khabiirun allihii og weeye bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan Ilaahay wuu og yahay. Sida wuxuu og yahana cid wuxuu ogi ma jirto. Khabiir haddaa maqashid, annaga khabiirka waxaan dhahnaa waa dhakhtar khabiir ah, aqoon badan leh. Khabiir hadduu yahay muxuu u dhiman haya? Maa geerida iska celiya. Dhakhtarkii hebel haa lagu leeyahay oo dadka daaweyn jiray asagiyaa dhintay, khabiirna wuu ahaa, hadda iska jir. Marka khabiirnimadaas waxoogaa iska sahlan weye. Khabiir waa alla weye maaragtay. Allah subxaanahu wa tacaala baa wax walba salkooda og maaragtay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.